Daawadayaal, weli waxaan joogaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo Soomaali fara badan iyo dadka caddaanka ee dega magaalada Minneapolis qaarkood ay isugu soo baxeen bannaanbax looga hadlayo wadajirka iyo midnimadu faa'iidada ay leedahay, islamarkaas in lagaga soo horjeedo hadallada Islaam nacaybka ee dhowaantan ee ka soo ifbaxayey qaar ka mida ee baraha bulshada ee gobolka Minnesota iyo weliba warbaahinta qaarna ay tabinayeen, iyo dabcan sidii madaxweynaha dhowaanta la doortay ee Donald Trump markii uu gobolka Minnesota yimid u weeraray dadka Soomaaliyeed. Weli waxaa halkan jooga qaar ka mida dadka bulshada ugu magaca dheer Soomaaliyeed halkan ku dhaqan. Jibriil Afyare ayaa hadda ii muuqanaya. Jibriil, waxaad iga warrantaa dareenkaaga iyo kulanka aad halkan iskugu timaadeen.
Wallahi Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Runtii annagu jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay, soo bixitaanka ay soo baxeen dadkan walaalaheenna aanu la degannahay shucuurteenna way beddeshay. Waxayna tusisay in aanu runtii ka mid nahay, qaybna aan ka leenahay gobolkaan degannahay iyo Maraykanka. Gabar timid meesha tan malabkaas aad arkaysaan bay na siisay oo ay gift ahaan noogu keentay, oo ah symbol jacayl iyo Inay malabka jecel yihiin, laakiin malabkan wuxuu ka salaysan yahay muxuu ahaa isu soo dhawaasho iyo muxuu ahaa wadajir.
Waxay og tahay Soomaalidu inay malabka jecel yihiin. Waa gartay.
Buu ku salaysan yahay.
Waxaan arkayay halkan cunto fara badan oo waxaa barnaamijka markii hore loo bixiyey sambuus lacag la'aana cun oo Soomaalidana ka soo qayb gal istaageerista. Dabcan maxaad ku doorateen in sambuus halkan aad ku qaybisaan oo dadka siisaan?
Wallaahi horta sambuusku waa cuntada ay jecel yihiin dadka halkan nala degan iyo shaaheennaba. Runtii nabadi ha ka gaarto walaalkay Cabdikariim muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Kaahin kaamarada nayse. Ilaahay khayr ha siiyo, asaa keenay, asaana ka mas'uula, mar walbana wuu u taagan yahay inuu Soomaalida magaceedii kor u qaado. Way jeclaadeen, waxayna dhaheen waxaa ka soo baxay in la sii wado isutagaan, in muxuu ahaa runtii annaguna haddaan jaaliyadda Soomaaliyeed nahay aanu dhex galno. Waa inaan dhex galnaa dadkaan la degan, aanu isu koobin meelaha kale. Waa inaan dadka dhex galnaa, isbarnaa, aan ka hadalnaa wanaaggeena iyo waxqabadka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Kaahin haddaan u imaado, Kaahin, dabcan sida uu Jibriilna ka dhawaajiyey, sambuuskii halkan lagu cunayey ee lacag la'aanta ahaa ee aan arkayey xataa mas'uuliyiin ka socda magaalada Minneapolis oo dadka gacan qaadayey. Bal dareenkaaga ka soo qaybgalka barnaamijkan iyo sida aad sambuuska lacag la'aanta ku bixinaysa haddaan kula kaftamo.
Waad mahadsan tahay Mascade iyo maxaan ku dhahaa bahda VOA iyo gaar ahaan dadka laga daawanaya adduunka oo dhan. Barnaamijkan waxaan bilownay amba indisiisaan keennay maalintii Jimcaha ee maxaan ku dhahaa ahayd doraad. Barnaamijkan waxaa soo fikiray dad communitiga Soomaalida iyo dad communitiga caddaanka oo u horreeyo Artie Rybak oo ahaa maxaan ku dhahaa mayorkii hore magaalada. Saambuuska waxaan u dooranay magaalada annagu waxaan keennay waxyaabaha aan ku caannahay ama Soomaalidu ku caan tahay waxaa ka mid ah saambuuska iyo shaah Soomaaliga. Marka waxaan nidhi haddaad saambuus iyo shaah Soomaaliga free aad ka dhigtiin, dadkao dhan bay imanayaan. Waxaan filanay inay yimaadaan 1000 qof, laakiinse 5000 oo qof baa yimiday. Saambuus waxaan soo samaynay ilaa 5000 oo qof. Waxaan iska kaashaday laba makhaayadadood, Cairo Grill oo ku taalla mataqaanaa Minneapolis iyo makhaayadaha Afro Deli ee ku yaalla iyaga St. Paul iyo Minneapolis. Marka waxay kutusaysaa waxay isku keeni karaa dadka oo Afrika jaadkaasu keena dadka, laakiinse Maraykanka saambuuskaasu keena.
Waa gartay.
Dadku aad bay u soo baxeen. Marka waxaan jecelahay inaan
Yani inaad uga faa'iidaysataan sambuuskii iyo shaahii, Isbarashadii iyo in xataa aad tustaan dadka Soomaalida in waxa laga sheegay aysan ahayn Oo magaalada dad wax cusub ku soo kordhiya yihiin.
Isbarashada. Aysan ahayn. Iminka waxaan arkayay dad ku socday makhaayadda Afro Deli iyo Cairo Grill oo leh saambuuska markuu ka dhammaaday waanu doonanaa. Waxay kutusaysaa inay gelisay nacamde kalsooni ay wax kaga iibsan karaan dadka Soomaalida. Marka barnaamijka waan ku guulaysanay. Ilaahay baa maxaan baa mahadda iskale. Waxaan jecel lahayna inuu sharka Donald Trump saambuuska dartii lagaga qabsado.
Aad baad u mahadsan tahay, Kahin. Waxaa isaguna halkan taagan nin ka mida dadka caddaanka ee halkan jooga. Please, can you tell me your name and the reason why you're here today?
Yes, my name is David Jensen, and I so much appreciate the contributions that the Somali community have made to our greater community. We're so much better off because of the vibrant Somali community that's here among us, as well as all of the African community. And I particularly am a fan of Afro Deli.
I like it. That's really good one. I saw so many people who are happy. I mean, shaking hands each other. It doesn't look like what the media and when the Trump was here, what he was saying.
Oh.
It looks like one group of people. If you talk about that.
Oh, you're absolutely right. When Mr. Trump was here and the things he said just don't reflect Minnesota at all. Yes, We can do better in many areas, in many ways, but this place is a special place. And we know that we are better off together because there are people from all over, and our communities are stronger, our businesses are stronger. We're all better off. And yeah, we're not that kind of place. We're not the kind of place he's described.
Thank you very much. Waxaa halkan ila jooga isaguna Cismaan Cira oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrimaha bulshada ka shaqaysa. Cismaan wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska Al Franken oo ah senator gobolka Minnesota ee looga doorto waddankan Maraykanka. Cismaan, bal adiga dareenkaaga iyo dadka halkan iskugu yimid iyo sidaad u aragto.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Waa mahadsantahay. Meeshaasaan u nimaadnay galabta. Waxaa imaaday 2 saac ka hor aa imaaday meeshan. Markaan nimaadnana, maxaa la dhahaa, dad baa ku yimaadeen oo kala duwan. Waxaan ku arkay high schoolka, waxaan ku arkay college advisorkeygii, dad qofkii ii ahaa, maxaa la dhahaa, collegeka ii waanin jiray saan u qaato, maxaa la dhahaa, maadadeyda. Waana arag 8 sano hadda ninkii ku ag taagnaa awareysanaysa David. Waxaa wada shaqayn jirnay 8 sano ka hor wada shaqayn jirnay. Caawa intaas ku aragnay. Marka dad badan ay soo baxeen oo reer Minnesota ah oo caddaan, madow, Soomaali, qolo kasta leh. Marka aad iyo aad ba mataqaanaa waxay u ahayd wax fiican. Dadka soo diyaariyena aad baan u mahad celinayna, dadka Xamse Warfaa iyo dadka soo diyaariya xafladda.
Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan joogaa magaalada Minneapolis oo dabcan dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed ay halkan isugu soo baxeen. Isu soo baxani waxa uu ahaa isu soo bax aad ka dareemayso wadajirka iyo weliba isjacaylka bulshada ku dhaqan Minnesota. Waxaana marar fara badan la yidhaahdaa oo halkan caan ka ah halhayska la yidhaahdo "Minnesota Nice", oo laga wado bulshada Minnesota deggan way ka wanaagsan tahay bulshooyinka kale. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.